Waayahay daawadayaal, suldaanka ama ninka la yidhaahdo Cabdalla Dabarkaale Axmed oo runtii sheeko fiican noo waday ayaa waxaa rabshayey daas leeyahay waa qolooyinkii suldaanka Jabuuti oo u soo gelayay maanta oo dhan oo telefoonkiisa mashquulinayay. Saa darteed ayaan qaybtii hore intaa ku xidhay. Marka qaybta labaad ayaanu bilaabaynaa oo waxaynu ku eegaynaa qaybtan sidaas sirdoonka Jabuuti ay u sameeyaan sunta dadka lagu dilo, dadka mucaaradka ama ciddiisan rabin, sida dadka shay u dilaan ayaynu mataqaanaa ku eegaynaa. Waxaa weye tusaale ahaan waxaa la leeyahay oo dad badan oo aan wareystay ay leeyihiin sunta dhowr nooc weyaa leeyahay. Waxaa la awoodaa in sun maanta lagu siiyo hal sano kadib aa u dhimato, sun maanta lagu siiyo inaa u dhimato daqiiqadaasba ama saacadahaas ama maalintaas ama 24 saaca gudihiisa, inaad dhowr sano, 5 sano kadib aad u dhimato yaa laga yaabaa yaa leeyahay. Marka qaybtaas waa ku eegayaa. Qaybta kalena eegaya waa soo gala suldaanka. Waxaa weeye ninkii la Jaamac Xutiye iyo dadka mataqaana Ismaaciil la macaamilo sida mataqaana sharafta looga qaado. Okay. Suldaan Dabarkaale daa soo gasho. Waayahay, waayahay, wuxuu ii taabtay digliir, waa ku celinayaa mar kale. Mar kale aan ku celinayaa. Waxaan rajeynaya marka inuu qaban doono. Waxaad taabanaysaa suldaan digliid ama telefoonkiiaan kuu jiifin, telefoonka seexi, digliid macnaha diidmo ayaa taabanaysaa, aqbal ayaa rabaa inaad asabti aad tidhaahdaa. Yes, waayahay, haddaan filay, haddaan rajaynaya dadku inay ay ka bogsoon doonaan messengerkiina dhibayay. Dadku waxaa leeyahay marka suntu waa dhowr nuuc: waa mid maalintaas daqiiqadaas qofka dilaysa, mid dilaysa 24 saac, mid waxaa jirta la sameeyaa 5 sano, 2 sano, 3 sano, hal sano kadib oo qofka tartiib uu guraysa jirkiisa u dhimanayo. Marka sunta noocaan xaggee laga heli karaa?
Warda Jabuuti baa lagu sameeyaa baan ku leeyahay. Jabuuti baa lagu sameeyaa, laboratoriga baa sameeya.
Waaya.
Markaasa waxaan ku leeyahay oo ninka carabka ku qoran, laakiin waxaa iskale Ismaaciil Cumar Geelle iyo magaciisii Khadra gacanta ku haya, ma garat?
Markaa sirtaa bixi mayso.
Qofka la dilaayo kolba sidii loo dilaayo ayaa ka mid a. Mid kalean kuu sheegaya weliba.
Haye.
Dadka xabsiga Gabood la geenaya maaragtay Jabuuti ee mucaaridka lagu sheegaayo, cuntada loogu daraa.
Waaya.
Oo ninka Gabood la geenaayo, Gaboodka lagu geenaayo, maaragtay, laguma geenaayo maaragtay ina maxkamad baa lagu marinaya, sheekadaa maaha.
Waaya.
Ragga ku xakumay in la dilo maxaa la samaynayaa? Waxa weeyaan ninka Gabood jooga intoo badan cuntada Gabood dadka reer Jabuuti faamiligooga cuntada u keena, ma garat?
Waaya, waaya.
Cuntada marka la soo qaado Gabood, in cuntada toos laguma keenayo, adigana laguma siinayo.
Waaya.
Adigu qolkaad ku jirtaa, ma fahmaysaa?
Waaya.
Qol kalaa jira oo qol kalaa maaragtay cuntada lagu baadhaa.
Waaya.
Oo raggaa dilaaga ee Ismaaciil u shaqeeya nabad sugidda Jabuuti meeshay ku jiraan waa rag la garanayo oo isagu maaragtay gacantiisa ku haya, ma garan?
Waaya, waaya.
Marka lagu daraayo in markaaba laguma daraayo, dee qofkii inuu markaaba in la ogaado dhinta lama doonayo, ma garan?
Waaya, waaya.
Laakiin sun la yaryareynayo bil, 2 bilood, 3 bilood, oo saddexdaa bilood markuu ku jiro qofka sunta la siinayo, keliyahay kaa dilaysaa, beerkay kaa dilaysaa, sambabaday kaa dilaysaa. Waxaad soo baxaysaa 3 bilood aba 6 bilood kadib adigoo dhano oo lagu leeyahay ninkii wuu bukooday. La soco sheekada.
Waaya.
Waaya.
Marka intoo badan waxaan kula talin lahaa saaxiibaday inta gabood soo martay, waar dib isku baara, waar dib isku baara, oo dib haddaad isku baadhiin, haddaad xabsiga gabood markaad gasheen aad ka soo baxdeen, haddaad macaan yeelateen, haddaad dhiikar yeelateen, 99% inuu Cumar waa dabaduu noogu daray. Taas waa inay ogaadaan.
Waaya, halkaas sheekaas iigu haki. Ragga wasiirada ee usoo shaqeeya Ismaaciil ama ku dhadhow, marka isagu ninka xoole u leeyahay, lacag badan uu helayo, kibraan u yahay, loo daba yaacayo, ayuu xilkii ka qaadayaa. Tusaale waxaa soo qaadanaya ninka Jaamac Xutiyo, gabadhiisa qabay, laba carruuray u dhashay, gabadhii wuu ka furay, xilkii wuu ka qaaday, ehelkiisii waalihii wuu xirxiray, isaga iminka maxkamad baa loo diyaarinayaa. Waxa maxay kale muxuu kala jeedaa Ismaaciil nin dhamo gabadhaada qabo oo
Ni horta mid ku sheego.
Waaya.
Horta waa berye rabadaan, horta waa mid.
Waaya.
Ummad Soomaaliyeed oo ku dhowaad madaragtay 500,000 aba malyuun baa beritooda ku dhegaysanaysa.
Waaya.
Wax badan halkan maanta kama sheekanayo rabadaanka dartii iyo ixtiraamka diinteenna. Dembi bay igu tahay haddaan aan soo saaro Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadre waxay yihiin, matag baa ku qabanaya, matag.
Waaya.
Ninkan iminkaad magaciisa ii sheegay sidaad aad tiri wuu ku soo wacay.
Ha ha.
Buug dhan baan ka haynaa.
Waaya.
Niyahow, ummadda Jabuuti waa la dilay, way dhammaatay.
Waaya.
Cajaladaha laga duubay haddaan kaaga sheekeeyo, waad naxaysaa baan ku leeyahay, waad naxaysaa.
Waaya.
Waxyaalihii maaragtay movie-ga lagu daawanayo, soo ma garanaysa?
Ha.
Nin walow wasiira, nin walow agaa, hadduu isku dayo inuu Ismaaciil Cumar Geele oo madaxa u taago, ya, waxay aad malayn kareen baa lagu sameeyaa.
Waaya.
Hadday isaga tahay, hadday gabadhiisa tahay, hadday ilmihiisa tahay, hadduu gabadhuu dhan hadday tahay, waxyaale aad malayn kareen baa Jabuuti ka dhacdaan ku leeyahay.
Waa la blackmail garaya, blackmailing.
Waxaan ku leeyahay ninka isagoo nool baa xiniyaha laga saaraa.
Waaya.
Marka waxa weeyaan taas walaal, waa wanakaa guud marnay. Ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysan, waxaan doonaynaa ka hadlayno waxa weeyaan in Daahir Cali Sowow ninkan waa khaatilaa, naagtan waa khaatilaad. Maalintu Ilaahay uu fursaddaa uuna siiyo ay ummaddu soo kacdo, ummaddu maalinta soo kacdo ee Ismaaciil Cumar Geeliya taliskiisaa la qabto, wax aad malayn kareen oo maskaxdaada ku jirin baa soo baxaya.
Okay, waaya, waxaa leeyahay laakiin Canfartiina wuu idinka baqaa Ismaaciil, Ciisahan buu ku taagan yahay, Gudubbiisaha iyo Isaaqa iyo madax ka garaacaya Carabta. Laakiin waxaa leeyahay idinku waa baadaanba, wax alaale wax arta waa ka qaadaan, wuu idinka baqaa. Waxaa leeyahay Canfartu waa mid, kuma kala haraan dagaalka, saasaa la leeyahay. Arrintaa bal ka war.
Nin anigay dhegayso. Ragga guudkeed soo galay horta waa raggii aniga maaragtay iga qaadanaya baryada, maaragtay ninkan Caligeele la leeyahay, Caligeele ee wasiirka maaragtay investmentka iyo ninka Ugure Kifle la leeyahay. Raggaasoo dhan horta waxaad ogaataa, Ugure Kifle wuxuu ahaan jiray dhakhtarka maaragtay Talyaaniga ee Belbele ku yaala. Yuu weelasha u meedhayay.
Waaya.
Caligeele wasiirkan lagu leeyahay maaragtay investmentku madaxtooyadu ka shaqeeyaa. Magaciisa si fiican uma qori karnaayo.
Waaya.
Kalluunka maaragtay in ay dowladdu meelay lahayd oo kalluunka lagu miisaamayey yuu dadka u miisaamayay. Khamiistii anigu restaurant Jabuuti ku lahaa ayuu imanayay oo restaurantkayga magaciisa la oran jiray Midnimo Inkatino Alwaaxida, yuu iga oran jiray, "Cabdallow, qaadka iga bixi, qaadka iga bixi."
Waaya.
Maanta ninkaas waa multi millionaire.
Waaya.
Baariis saddex afar guri buu ka iibsaday.
Waaya.
Ma garata?
Waaya.
Horta waxaa marka lagu leeyahay Canfar maaragtay ra-iisul wasaare leeyahay, horta waa been kow.
Waaya.
Ra-iisul wasaarahana leeyahay horta waa been, wasiiraan leenahay waa been. Sheekadii Maxamed Siyaad Barre waad garanaysaa, soo maa?
Ha.
Raggii bilaaxinyaha lahaa ee wasiirada sheeganaya, soo ma garanaysa?
Ha, waa xasuustaa Maxamed Cali Samatar.
Weliba Siyaad Barre, wasiirkii Siyaad Bare, waar wasiiradii Siyaad Barre weliba rag xiniyalay hayeen oo libaaxiina.
Waaya.
Canfarta Jabuuti 42 sanood waa la dilay, way dhammaadeen. Waar duhur cad baa lana dilaa, duhur cad baa lana dilaa oo lana gumaadaa. Gabdhahayga Tajooro Ubuq soo ma garays iyo Daqal soo ma garays?
Ha.
Gabdhahayga wuxuu Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sameeyaa kuu sheego.
Haye.
Ninka maaragtay ciidanka xakumee meesha jooga Tajooro Ubuq iyo Daqal, amar baa la siiyey. Ragga ciidanka waxaa la yidhi: "Rag yow, gabdhaha Canfareed garciya, caloosha u buuxiya, Ilahayna iga saamaxee." Aabbaha Canfareed marka gabadhiisa caloosha loo buuro maxaa ku dhacaya? Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal arag.
Muraal dilaac, sharif dhimata.
Caskarigii oo bishii qaadanaya 30,000, 40,000 qaadanaya yuu u yimaadaa, uu baryaa kale: "War walaal, walaal, anaa gabadha maaragtay kugu biilinaye, ya anaa kugu biilinaya, maaragtay iga astur gabadho, ii meheri." Kadib haddaad doontid, kadib markaad doontid, haddaad maaragtay sanad kadib haddaad doontid, fur gabadha, laakiin i astur, waxaan nin maaragtay magac ku leh, sharaf ku leh dalka, hay bahdilin.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa, sog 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 sog, waxaan ku weydiinayaa, Canfar Soomaali simanta waa 8 milyan amba waa 10 milyan. Sidee Canfarta Eritrea joogtaa oo Etoobiya joogtaa oo Jabuuti joogtaa, sidee Canfarna waa mid sideed ku qaadanaysiin gumaysiga saa noocaas, sidee ku qaateen?
Horta nebigaa ku salli horta, niyahow.
Sallallahu alayhi wasalam.
Niyow, Canfar waa Eritrea. Eeg, barnaamijka propagandka uu Ismaaciil Cumar Geele wado naga daa, ee been abuurka ee Soomaaliya lagu baabi'iyey.
Hay, waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Soomaaliya Canfarta xuquuq baa looga dhigay. War anu Xamar markaan joogay dad baa i weydiinaya, ga oran jiray: "War Canfartu imisaa muslina?" Canfarta, war Canfartu 100% iska day, 200% waa muslim. Soomaaliga laga helaa 5% oo Kristana Soomaaliga. Ee Canfar ma jirtaan ku leeyahay.
Waaya, laakiin tiradiina waa tirada Canfarta waa meeqo?
War Canfarta marka la isku geeyo, Canfarta u badan waxa weeyaan waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 4 ilaa 5 malyuun Etoobiya ku nool yihiin. Canfarta Eritrea waa 2 malyuun, 2 malyuun iyo bar baan odhan karaa.
Waaya, Jabuutina?
Canfarta Jabuuti baan kuu sheegayaa. Canfarta Jabuuti waxaad ogaataa 42 sinadood bilow waraqadaha naga dhigay. Sanadkii Canfarta Jabuuti, 42-kaa sinadood, sanadkii Canfarta Jabuuti waxaa la siiyaa 1000, 1500, 2000 baa la siiyaa marka u badan tahay. Abteeladayna xagga la siinayo 20,000, 25,000 bil sanadkii la siinayo, ma garat?
Waaya.
Maanta Canfarta ku nool Jabuuti waxa weeyaan boqolkiiba waxaan ku tirinaynaa 10%, 15% baa lagu tirinayaa oo bilaa waraaqadaynta kalaa, ma garat?
Marka isku soo duub, Canfarta meeqaa ku qiyaasa tiradeeda? Isku soo duub.
Reality, Canfarta Jabuuti ku nool waxay u dhigmaan ilaa 400,000 oo yaa u dhiganta, 400 ilaa 500,000 baa u dhiganta.
Maya, waxaan ka wadaa Canfarta guud ahaan ma 6 milyan ba, ma 7 milyan ba, ma 8 milyan ba?
Horta waxaad ogaataa walaal, saddexda geesba gumaysi bay ku jiraan walaal Canfarta. Wax daacadnimo kuugu sheegaaya oo runtii kuu sheegaana dowladahaas intoo badan Canfarta waa la yuusaa, waa la qariyaa. Oo waa laga cabsoodaa. Ma garata? Laakiin anigu xogagaal sidaan ugu yahay, marka la isku daro saddexda Canfareed waa 6 ilaa 7 malyuun baan odhan karaa.
Waaya, marka sideed ma gaaraysaan?
May, waa 6 ilaa 7 malyuun baan odhanayaa. Haddii la bunbuninayna waa laakiin anigu waa fikrad ahaan iyo maaragtay waayo aragnimadan hayo, 6 ilaa 7 malyuun oo inta ugu badan ay Etoobiya ku nool yihiin.
Waayahay, waxay noo socotay marka Jaamac Angulle arrintiisaa noo socotay. Jaamac Angulle adigu ma taqaanaa? Doctor Jaamac Ukiye, Doctor Jaamac Ukiye ma taqaanaa adigu?
Cukiye ma ninka jandarmerigaha?
Kan wasiirka caafimaadka markii ugu dambeeyay ahay, gabadha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle qabay.
Niyow, Ilaahay ma taqaantaa Daari Cali Sowow?
Ah.
War ilmahan yar maaragtay Etoobiyu ka soo galay. Waa ilmo yaroo ku soo koray maaragtay meel la yaraa maaragtay Vietnam oo ku taalla maaragtay oo bartamaha maaragtay xaafadda Karteset la yaraa iyuu ku dhashay. Yuu ku soo barbaaray. Gacanta waxaa ku sameeyey waa taliska Ismaaciil Cumar Geelle. Dan buuna ka lahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo wiilka yar maaragtay cilmi male, maaragtay wuxuu u baxay maaragtay Kuuba, ciyaalkii la geeyey maaragtay bilaa cilmigaa buu ahaa. Ee shahaadooyinka beenbeenta lagu soo gelinayay. Ma garatay? Ilmaha yar.
Maruu Ismaaciil Cumar Geele uu Kuuba ugu tagay.
Waaya.
Yuu ilmaha oo iska markaas qalqaal iska ahaa oo maaragtay oo ahaa nin yaroo maaragtay oo de yuu Ismaaciil Cumar Geele gacmaha ka dhukaday iyo jilbaha.
Waaya.
Halkaa uu Ismaaciil Cumar Geele uu arkay yarkan yar inuu shaydaan yahay.
Waaya.
Uuna ku shaqaysanayo. Markuu soo dhameeyey uu soo galay Jabuutina, shaqo yaroo fiican buu meel siiyey, ma garan?
Waaya.
Oo dhakhtarnimuu sheegtaaye, wuxuu dhakhtar yahay ma jirto, bisadna maaragtay irbad kuma mudi karaayo.
Waaya.
Marka waxa weeye arrintu waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geele nin baa uu ku shidaayey oo ninkan ay limadeer hayeen oo la odhan jiray Ismaaciil Geedi Xareed, Ilaah naxariistay, uu dhintay, oo mucaaradka madax ka ahaa.
Allah yarxamo, Allah yarxamo Ismaaciil Geedi Xareed, haa.
Ismaaciil Cumar Geele ninkan yar ilmaha yar ku dilaayey.
Waaya, oo saasoo gabadha ku siiyey.
Ninka yar maya, dee waxaad ogaataa in ilmaha yar kani yar markuu uu lacag iyo maaragtay iyo power worlday gabadha madaxweynaha markuu sheeko la galay, Ismaaciil markuu ogaaday gabadhiisa wuxuu ku amray inuu ogolaato oy ninkan maaragtay iskala socoto. Halkaabay ka maraysaa baan ku leeyahay. Gabadhiisii curad, gabadhiisii curad, dee Ilaahay naga saamaxee, nin madow oo kristana oo ahaa maaragtay qolooyinka daroogada Baariis ku iibiya ee nightclubada ka shaqeeya iyo caloosha u buuray.
Waaya, haa, kaa ninkaa wuu jiraa, wuu jiraa, ninka amka tujaar weeyaan.
Wa'ayo ninka madaxweynaha ee dulnimada qaadan kara, waayo dulnimada qaadan karo aw Ciise. Ciise markii la odhan jiray, Ciise dhaqan buu leeyahay, Ilaahay buu ka cabsoodaa, in waa nin muslina. Aw muslimnimadii Ismaaciil Cumar Geelle aw xaggeed aragtay nin Soomaaliya oo gabadhiisa caloosha loo buuray oy ciyaaro suuqa tahay oo islaantii ciyaaro suuqa tahay uu ninkii ciyaaro suuq yahay? Reerku waa reer dhintay walaal, runta markaan kuu sheego.
Waaya, laakiin marwada hadda Ismaaciil Cumar Geelle qaba nin Canfariya soo idinka sooma qaban jiro, ilma Canfara ma laha.
War niyahow, niyahow, maanta waa Rabadaan, ma inaad dembi gelisaa doonaysaa?
Maya, laakiin soo sax maaha, nin Canfariya soo qaba sooma gabadha Qadrad Xayd.
Xagga Ilaahay. Waa runa, mid ma kuu sheegaa?
Waaya.
Niyow, gabadhan Khadra lagu leeyahay basaasadda Faransiiska ahayd kow.
Waaya.
Calankii Faransiiska intaan la qaadin.
Waaya.
Marka
Calanka Jabuuti intaan la qaadan, calanka Jabuuti intaan la qaadan.
Gabadha qurux, gabadhu qurux bay u dhalatay.
Waaya.
Gabadhu qurux u dhalatay, maarad gabadhu markay qurux u dhalatay ay maasirada ka shaqaynaysa, iyadu gaaliska raac bay iska ahayd.
Waaya.
Halkaa markay marayso, Faransiiskii waxa uu doonaya inuu sirdoonka uu ka helo safaaradda Soomaaliya.
Waaya.
Oo Maxamed Siyaad Barre dagaal ku wada Soomaaliya yaa dagaal ku wada, Faransiisku cabsi buu ku jira Jabuuti.
Haye, waaya.
Arrinta wada afar nin baad yaa afar shan nin baad yaa arrinta wadaan kuu sheegay.
Waaya.
Safiirka Soomaaliya waxaa la odhan jiray magaciisi Koofil Caddoon, nin Mareexaan ahaa kow.
Waaya.
May fahmay maqlaysaa? Koofil Caddoon Mareexaana.
Waa ku maqlayaa, haa. Waaya.
Ninka kasta u jooga oo markaa kabtan ahaa waa janankii Cirday, soo ma garanaysid?
Haa.
Cirday soo ma garanaysid, NSS jananka ka ahaa Soomaaliya?
Waa aqaana, haa.
In ninka kale ee markaa xidiglaha waa Daaqar.
Cabdulle kaale kahay, Cabdulle ninka kahay, Cabdulle haye, waa ayay soo ah ku soo dhiyaa isoo galeen.
Kow, waxaan ku yidhi maaragtay safiirka Soomaaliya u jooga wuxuu ahaa Koofid Cadde, ninkii la odhan jiray oo Mareexaana kow.
Waaya.
Labo, waxaan ku yidhi ninka NSS u jooga ee sirdoonka Soomaaliya wuxuu ahaa Generaal Cirday oo kabtanha.
Waaya.
Cirday wuxuu xakumay saddex nin oo kale uu xakumay.
Waaya.
Oo xidiglayaal, Daahir Yaale kow.
Kow.
Daahir Yaale markaa xidiglu ahaa oo safaaradduu joogaa.
Waaya.
Nin kale oo Dhulbahantaha oo la yidhaa Xijaar Gaashaanla Saraa oo imika jooga Xamar oo baarlamaanka ku jira, safaaradda jooga, waa xidigle.
Waaya.
Nin kalaa jira oo Maxamed Ismaaciil la yidhaa oon jecela inuu ahaa abeeskuul aba ogaadeen oo imika Jigjiga jooga oo isaguna safaaradduu jooga. La soco sheekada.
Waaya.
Saddexdaas safaaradda shaqada markay dhammeeyaan nin bay la qeelaan, khamriga la cabbaan.
Waaya.
Ninka magaciisa waxaa la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelaa la yidhaha.
Waaya.
Oo Faransiiska u basaasaya.
Waaya.
Halkaas halkaa markay marayso, waxaad ogaataa gabadhan Ismaaciil Cumar Geelaa bartay marka hore.
Waaya.
Oy saaxiib walahaayeen.
Waaya.
Iyadana markaas Faransiiskana waa u shaqaynaysay, oo sirdoonka Faransiiska markaas waxaa loo dirayay Soomaalida, loo diraya safaaradda.
Waaya.
Sababtoo ah naagaha Soomaalida ee inta badan ilbaxda ahaa berigaas ee safaaradda Soomaalida ka shaqaynaya ee sirta ka qaadanaya, inta badan gabdhaha Isaaqa u badnaayeen.
Waaya.
Oo Canfarta iyo Ciisuhu badow bay iska hayeen.
Waaya.
Horta raalli haga noqdaan gabdhaha Isaaq, laakiin waxaa jiraan kuu sheegayaa.
Waa yahay. Adigu hadda annaga hoos u geli mayna ee maadaama hooyo ay tahay, laakiin waxaan ka sheegayaa nin Canfariiso sooma guursano, carruur uma dhalin. Su-aasha taas wey.
Haa, oo haa, ninkii u horreeye ee Ismaaciil Cumar Geelle mee Xasan Guuleed intuuna qaban madaxweynaha ka ah dalka.
Ninkaa ma taqaan Ninkaas soo guursaday madaxweyne ahaa miya?
Waxaa la Waar dalka madaxweynuhu ka noqday, haa, oo kumeel gaadha.
Magaciisa Maxaa la yidhahdaa?
Cabdalla Kaamil baa la oran jiray, oo yaa la yaraa, waa nin notaria, ma garan?
Waaya.
Wasiirka arrimaha dibaddana wuu ahaa.
Waaya, Cabdalla Kaamil.
Kadib Cali Caarifna wuxuu ahaa chief of cabinet buu ahaa.
Waaya.
Niyow, Khadra ninkan Canfareed markay guursanaysay ka horteed Ismaaciil bay saaxiibaayeen. Hadalkaa ma ku galay?
Waaya, calaa xaal markaan intaasaan rabay inaan ogaado kale inuu soo guursaday nin Canfara ilmo u dhashay ayaan maqlay dhowr jeer. Marka intaasaan rabay. Marka gabadhaas xidid ila taha, calaa xaal gabadhaa xidid bay ila taha.
Xidid bay kula tahay, soo maaha?
Aday xidid, Canfartay xidid la tahay, marna waa ku habaryar, haa, marna xidid ila taho ilmeeyada dhashay.
Annaka wayna dishay.
Dee haataas waa siyaasad, laakiin siyaasad way taate.
Canfar way dishay, Canfarna way ku qaadaa ilaa iyo saacaddan kula haya, ilaa saacaddan kula hadlayna Canfar way dishaa, walaal. Ilaa iyo saacaddan kula hadlayo Canfar way dishaa, laakiin laba
Waayahay, mawduuc fiican aan gelaynaa oo ku saabsan rag tujaariina oo ganacsataa. Ismaaciil nin ganacsadaa, Cabdiraxmaan Boore, Inageela Carab, adiga ninkii tujaara oo lacag iska haysta oo hawsha u kala socoto ayuu Ismaaciil is qabanayaan. Kadibna ninka ganacsadaha buf baa laga dhigaa bagagac. Waxaan maqlay adiga Dubay baad ku lahayd ganacsi weyn oo ka shaqeeya Soomaaliya, Soomaali badan baad la ganacsanaysa, dukaamin baa ku furan, leesino, milyaneer baad ahayd. Ismaaciil baa ka shakiyey inaad afgembi ku waddo dowladdiisoo rabto inaad madaxweynaha noqoto. Dabeetana waxaa leeyahay dhowr bilood unbaa adiga dhammaayo lacagta haysta lagaa dhigay, qofkan waxba haysanba oo uu kaa siibay.
Niyow, horta anigu nin Soomaali jecel baan ahay anigu marka hore.
Waaya.
Aan kuu sheegay.
Waaya.
In hooyaday markay soo koraysayna ilaa iyo 10 jirkaygii waxaan ku soo dhex koray Ciisaan ku soo dhex koray.
Waaya.
Soomaali oo dhan waxay iga odhan jirtay waa abjaallada.
Waaya.
Cali Sabiix baan ku soo koro. Cali Sabiixna qabyaaladda ka jirtay, Canfar haddaad sheegatay waa lagu dil baa la odhan jiray, waa lagu goorici.
Waaya.
Qabiilka hooyaday baan sheegan jiray oo Fuurla baan sheegan jiray.
Waaya, wiil reer Nuur ahayd.
Reer Nuur baan ahaa oo Baadiriga ka dhiganaya.
Waaya.
Canfar waxaan soo dhex galay anigoo maaragtay 12 jir ayaan aabbahay u yimiday, Ilaahay u naxariistee.
Waaya.
Marka miyo horta Soomaali way dhaleen, naaskoogii waan cabbay, waanan jecelahay.
Waaya.
Canfarse mid baanan ku ogolaanayn, abtigay wuxuu samaynayo.
Waaya.
Abtigay dulmiga uu Canfar ku wado ee lagu baabi'inayo, eeg oo aamus xaaraan bay ka taho. Taa Ismaaciil Cumar baan isku ku kala dhimanay.
Waaya.
Aniguna ninka kala haatay ee Ciisiya Canfar runta u sheegaanahay, ee Canfarna runta u sheega, Ciisahana runta u sheega. Ma garta, walaal?
Waaya.
Aniga Dubay markaan soo galay ee maaragtay aan lacag soo amahday Faransiiska, ku dhawaad ilaa 50,000 oo euro baan soo amahday, ma garatay?
Waaya.
Dubay markaan soo galay rag Soomaali baan la galay, nin Gadabursi baan la galay, Soomaali baan is aamisiyey oo Soomaali baan maaragtay aan la shaqaysanayay.
Waaya.
Cajaladahaygu adiga arkay oo TV-gan ka soo baxayay, hadday noqoto Kalsan iyo hadday noqoto maaragtay isheeg
Waaya.
kayga waqti walba waa la soo saaray.
Waaya, marka lacag baad haysatay oo lacagtaadu kontonka waa dhaafto, malaayiin bay gaarto, waa ku kala kacdayoo maxaa mar qora ku dumiyey hal mar?
Waxay baabiyaan kuu sheegayaa.
Haye.
Safiirka jooga Jabuuti ee jooga Abudabey waa abtigay ruma.
Waaya.
Waxaa la yidhaha Cusmaan baa la yidhaha safiirka Jabuuti ee Abudabey jooga.
Waaya.
Cusmaan wuxuu ka dhashay qabiilka la yidhaha Reer Nuur Eeley buu ka dhashay.
Waaya.
Reerka Eeley la yidhaha Jabuuti ku nool in dhowr dhowr kun ma dhaafayaan.
Waaya.
Eeley iyo Reer Nuurku waxay ku badan yihiin waa Etoobiya.
Waaya.
Cundhufo, Garmadow, Cadeytu iyay joogaan, ma garta walaal?
Waaya.
Marka safiirkaa yimiday.
Waaya.
Cusmaan baa igula ballamay hotel.
Waaya.
Laabti maaragtay Khadra Maxamuud Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle way kaa seexan laayihiin.
Waaya.
Inay kula heshiyaan bay doonayaan.
Waaya.
Dembina way kaa galeen.
Waaya.
Abti waxa weeyaan iminka waxaan soo qaado indhahaagaan ku tusayaa. Boorsa intuu ii furay yiri, boorsada ma arkaysaa? $200,000 baa ku jirta.
Waaya.
Niyahow abti aan kula heshi aan Ismaaciil iyo Khadre la hadlo. Tii laygu sameeyey Xamar soo ma garanaysa?
Ha, waa tii Dirdhaba lagu geeyey.
Tii baa laygu soo celiyey.
Haye.
Markana waa markii lai dhammaynaya, la soco.
Waaya.
Wuxuu yidhi abti maaragtay anigana khatar baan ku jiraa, gabadhuna maaragtay ani gacal bay ii tahay oo gabadhaan qabo waa gabadha saaqa.
Waaya.
Khadre gurigeeday ku soo kortay.
Waaya.
Iyadaana ii dhistay.
Waaya.
Marka abti maaragtay ogolow oo maaragtay lacagtana qaado, anigaa ku raacayo Jabuuti kuu raacaya.
Waaya.
Haddaadna ogolaanayn ninka qonsulka jooga maaragtay Dubay ee Faransiiska ah waan la hadleedo waan kuu dhiibi.
Waaya.
Safaaradda Faransiiska qof baa kaa raacayo Jabuuti kula degaaya.
Waaya.
Halkaa baa la ii soo gaadhay.
Waaya.
Faransiiskuna lug buu ku lahaa oo diyaar buu ahaa in maaragtay diyaaradda lay saaro.
Waaya.
Niyahow waan diiday arrintii.
Waaya.
Arrintii markaan diiday wuxuu yidhi adeeg kuu taallaa buu yidhi.
Waaya.
Maxaa dhacay marka? Raggii maaragtay Somali Business Councilka ee Dubay soo ma garanaysa?
Haa.
Oo rag maaragtay Majeerteen iyo rag kaloo Hawiyaha ku jiraan.
Haa.
Yaa go'aan lagu gaadhay in maaragtay aniga wixii Soomaali wax iga diranaya ee kaargoogayga iyo cadaro wax iga qaadanaya in la yidhaha faraha ka qaada.
Waaya.
6 bilood baan kirada meesha bixinayo oo maaragtay aan halkaa ku soo gaadhay ibir.
Waaya.
Soomaali halkaa bay igaga baxday. Midda kale waxaa suuqa la ii geliyey Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa nin mucaarid ku ah Ismaaciil Cumar Geelle, ma garateen?
Waaya.
Ismaaciil Cumar Geellena waa ninka Soomaalida jecel ee Soomaaliya dhisaya.
Waaya.
Canfarna maaragtay Canfarna waa Xabashi.
Waaya.
Marka ninkaas waxba ha u gelina, waxba ha ka iibsanina, ninkaa meeshaa ku baabi'iya.
Waaya.
Niyoo sidii laguma dayn weliba.
Haye.
Waxaa la ii soo gaadhay oo been abuur lay sameeyey dukaankii iyo meeshii markaan xidhay in Soomaali kale iga yidhahdeen waxbaan kula dhisanaa, waxbaan kula qabanaynaa, niyow waxaa ti nin maskax dheer oo beecmushtirka aad ugu dheer ee niyahow madaragtay lacag baan kuu keenaynaa ee niyahow ina iqaamadaada haysti maaragtay masax.
Waaya.
Iqaamadii baan masaxay.
Waaya, oo maxaa u masaxee?
Yaa?
Sababta u masaxaysa maxay tahay iqaamadaada?
Dee waxa weeyaan dukaankii iyo meeshii waan ka baxay, soo maaha?
Haye.
Iqaamadii waan haystaa, soo maaha?
Haa.
Lacagtiina way iga dhammaatay.
Waaya.
Marka raggan Soomaalida kule waan ku maalgelinaynaa.
Waaya.
Raggan Ismaaciil bay ka socdaan.
Waaya.
Halkii marka waxaa leeyahay iqaamadaada haysti masax baa laiga leeyahay.
Waaya.
Ina de xafiis ma lihiye.
Waaya, markaa masaxda maxaa dhacaya marka?
De marka waxaa dhacaya nin Yurubiyan baan ahay oo dalka maaragtay sharci danaan sharci baan ku joogaa bila.
Waaya.
Bil haddaan baxana waa inaan maaragtay 3 bilood bannaanka soo joogaa.
Waaya.
Taana inaan sahasamayn baa laga iska fadhi baa laiga yidhi.
Haye.
Niyow hotelna waa lay dejiyey, la soco sheekada.
Waaya.
Anigii raggan baan aaminsanahay.
Waaya.
Halkiiba maalin walba waxaa igu socda 100 dirhamood iqaamada oo maarag mukhalifaad.
Okay.
Hadda inaan kugu daaline waxaa la ii soo gaadhay dhowr iyo 20,000 bay noqotay mukhaalafaadka laygu lahaa.
Waxaa la yidhi dhib ma jirto, waa lagaa masaxayaaye. Si lagaaga masaxo waxaad tagaysaa meel Cawiir leeraa oo xabsi ku yaalla Cawiir oo Dubay ku yaalla la wada garanay, ma garatay?
Waxaa lagu yidhi Cawiir tag baa lagu yidhi.
Cawiir tag baa halka indhaha lagaa dhigayaa, suulka lagaa dhigayaa, marka waad yar baxaysaa, waad soo galaysaa baa laga yidhi, oo dhib male. Waxaa la doonayaa, waad ogtoo Cawiirna waxaa ka buuxa intaasoo Bakistaaniya, intaasoo maaragtay ajaniba, intaasoo khaatila ka buuxda. Cawiir haddaad geshid, waxaad dhex galaysaa qol maaragtay maxaabiista oo khaatilina, yaad garab seexanaysaa. Xooggaan leenahay oo soo ma arkaysid?
Haa.
Dee sankoo la yar qabtay iyo afka la yar qabtan baa igu filan. Subaxiina waxaa leeyahay odaygii maaragtay xalay wadnaha istaago, odaygii Suldaan Dabarkaale wuu hoyday. Taa waan diiday deedoo waad garanaysaa niyahow. Khayradhaan baan ku dhufto, ilaa iyo hoteelkii baan cunto jooji sameeyo, adiga arkay qoraalkayga iyo wax walba, aniga ilaa iyo madaxweynaha Faransiiskaan la hadlay. Oon le ii soo gurmada Faransiisow. Niyow Faransiiskii safiirkii baa ila soo hadlay, Faransiiska ee joogay Abudabay. Niyow beri maana saan dambe safaaradda tag, qonsuliyadda, qonsulkaa ku qaabilaya buu yidhi. Sidii baan sameeyo, qonsulkii baan u tagay. Wixii oo dhan baan u sheegay. Qonsulku wuxuu iga yidhi Faransiiska, si fiican ma ii dhegaysanaysaa?
Haa, si fiican ku maqlaa, haa.
Niyow Suldaan Cabdalle Dabarkaale, niyow waad waalan tahay. Niyow Ismaaciil Cumar Geelle waa boqoroo waa malaa'ig. Jabuuti wax dhibaato ah kama jiraan. Brobagandkan iyo barnaamijkan Ismaaciil Cumar Geelle uu kaa seexan lahay, niyow naga daa. Annakaa ku raacayna, waxba ha cabsoon, Cawiir tag. Cawiir indhaha lagaa dhigayaa, faraha lagaa dhigaa, haddee u badan tahay dhowr saacadood baa joogi, kadibna maaragtay diyaaraddaa lagu saarayaa. Niyahow arrintaas markaas saa ninkii qonsulka iga yidhi, waxaan fahmay oon gartay inuu Faransiiska uu lug ku leeyahay weliba in lay dilo. Iga codsanayaa haddaad qonsulkaygii tahay.
Ya.
Qonsulkayga haddaad tahay.
Haa.
Ood aad tahay ninka madaragtay meesha ii jooga.
Haa.
Taa aad arkaysa waa shahaadadeydii niyahow oo iqaamadaydiya. Ee Dubay, taasuna waa baasboorkayga Faransiiska, ma garatay?
Waaya.
Halkan waxaan ku tusayaa, halkaa waxaan ku tusayaa waa madaragtay qoraalkii safaaradda Faransiiska, aan yahay nin ganacsadaa oo Faransiis oo maalgelin Dubay ku sameeyey.
Waaya, waa oga, waa arka, waa isoo dirtay.
Waxaa ku qoran halkaas, niyow waxaad hoos fadhidaa oo mas-uulkaa dowladda Faransiiska mas-uulkaa. Niyow hadal inaan kugu daaline, Faransiiskii wuxuu waxaan u soo gaadhay war niyow Cawiir waan tagayaa. Nin maaragtay diblomaada oo safaaradda iraacsiiyo Cawiir ha ii raaco. Oo ii ballan qaaday ina Cawiiran ka soo baxaayo. Cawiir maaragtay waa meel maaragtay dadka lagu baadhee, anaku ma gelayne, ee waxa weeyaan adigu tagoo bannaankaan kugu sugaynaa, la soco. Anigu dama ahbal baan yahay, ahbal ma yaho, nin rugcadaabaan yahay oo soo bisilo oo Faransiiskana si fiican u garanaya. Ma garatay? Waan ku oo waan soo noqdo, waxaan u soo noqday xaggan iyo marka hoteelkaygii. Waxaa la doonayaa markaas oo in Dubay laga qaado oo Jabuuti diyaarad lay saaraa la doonaya, diyaaradaha Dubay ka baxaya. Khatar baan ku jiraa. Waana ogahay ninka ka dambeeya arrimahaas ee waxaas ee arrintaas ku jirana nin kale ma aha, ee waa nin Emiratiya oo madaragtay Jabuuti Ismaaciil Cumar Geliya Khadra ay saaxiibeyn oo ay lacagtana isku darsadeen. Waana nin 5,000 oo guri ilaa 10,000 oo gurina ka dhisay Jabuuti. Waxaa la yidhaha Saciid Ibraahim Lootaa la yidhaha. Ninkaas isma tusaayo, laakiin quwad buu ku leeyahay Dubay. Laakiin wararka sirdoonka ee Jabuuti rag baa iigu jiro saaxiibadaya oo ii soo gudbinaya oo ii sheegaya Halka layga dilayo.
Waaya.
Aniga sirdoonka Jabuuti rag badan oo saaxiibaday oo walaaladay baa ku jira.
Waaya.
Waxaa la yidhi Cabdalla Dabarkaale ninka Dubay kugu shidaaya ee halkaa arrinta ka dambeeya waa ninka Emiraatiga ee Ismaaciil Cumar Geliye Khadra ay isku jiraan businesska ee guryaha ka dhisay Jabuuti ee Saciid Ibraahim Loota la yidhaa.
Waaya.
Niyow khadadaa baa laysay, markaa dhimashaan ku jiraan qarkaan u taaganahay.
Waaya.
Dubay iyo Emiraadkana dembi aan ka galay ma jirto, waa xaaraan.
Waaya.
Qayladhaan baan ku dhuftay Canfarta joogta ee Eritrea.
Waaya.
Eritrea waad ogtoo, Canfar baa xakunta Casab, magaalada Casab la yidhaha.
Waaya.
Rag badan oo ilmaadeerada baa ciidanka Eritrea jeneraala ka ah oo ciidamada jananka ah.
Waaya.
Adigu ma sii dhex gelaye, ninkii joogay Emiraadkuna Casab bay joogaan, ay dagaalka Yamanta ka wadaan.
Waaya.
Halkaabaa ninkii lala hadlay oo la yidhi Suldaan Cabdalle Dabarkaale Ismaaciil Cumar Geelle looma dhiibi karo, waa nin maaragtay qadiyadda Canfarta meel sare ka taagan, ninkaas ninkaa mas-uulka ah waxaa ka yimaadee ninkaas badbaadiya.
Waaya.
Ilaahay ka sokow.
Waaya.
Ninkii wuxuu la soo hadlay Abudabi buu la soo hadlay.
Waaya.
Abudabi buu ka yidhi maaragtay niyo ninkaas waa nin qaaliya, Canfartu aad uga dambayso, magac ku leh Eritrea, Etoobiya iyo Jabuuti. Ninkaas Ismaaciil Cumar Geelle looma dhiibayo, waa in isagoo caafimaad qaba meeshuu doonayo loo diraa.
Waaya.
Niyow ninkii Canfareed wiila soo hadlay, wii sheegay, wuxuu yidhi beritola lagula soo hadlay, diyaar noqo.
Waaya.
Anoo hoteelkii jiraa subaxii dambe la ii yeedhay. Suldaan Cabdalle Dabarkaale, haa, waxaan nahay nabad sugidda maaragtay federaalka. In waxaan ku hoteelkaaga waan ku qaadaynaa, Abudabi baan ku keenaynaa.
Waaya.
Ya annaka cadda laga bilaabo annakaad mas-uul noo tahay.
Waaya.
Halkii baa la yimiday, waa lay soo qaaday, Abudabi baa lay geeyey, si fiican baa lay soo dhoweeyey, restaurant baa lay geeyey, hotel baa lay dejiyey. Waxaa la yidhi niyahow dhibaatada ku soo gaadhay waxa ku soo gaadhay taas iska dul qaado.
Waaya.
Dhibaatadaana madarata waxaad ogaataa waa wax madarata business iyo sheekada iyo Ismaaciil Cumar Geele ku xidhan tahay.
Waaya.
Dhibtaasna iska ilow.
Waaya.
Dubay iyo Abudabay waa dalkaagii, waa dadkaagii.
Waaya.
Haddaad joogaysid waraqadaa laguu saman imankaa laguu shaabadayn.
Waaya.
Iqaamad maaragtay 5 sinadood ama 10 sinadood baa lagu siin.
Waaya.
Canfartu annaku waan jecelnaho, Canfartu si fiican bay noo soo dhoweysay oo Casab Canfar baan la noolnahay.
Waaya.
Canfartana ixtiraam weyn baan ku leenahay.
Waaya.
Marka niyahow maxaad jeceshahay? Waxaan idhi niyahow waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Sheekhyaasha in Abudabay igu salaama, kuwa Dubay igu salaama, aad baan igu mahad celinaya. Niyahow waan daalay, sanad baan maaragtaan hotel ku jiraa oon dhibaato ku jiraa oon baaba'ay, inaan nastaan doonayaa. Rag yahow Francena haygenine ee London igeeya.
Waaya.
Oo diyaaradda ay saara.
Waaya.
Niyow tigidh baa la ii soo geeyey 29-kii Sebtembar 2017-kii, soo ma garanaysa?
Haa.
Yaa Itixaad lay soo saaray. Diyaaradda markii lay saaraayay qofka waa in maaragtay baasboort laga saaraa immigrationka, soo maaha?
Haa.
Magacaygii baa ka bixi kari waayey.
Ya.
Magacaygii laga saari lahaa immigrationka wuu bixi kari waayey.
Waaya.
Oo waa laygu dhegsan yahay.
Waaya.
Dubi baa igu dhegsan.
Waaya.
Ninkii colonelka wuxuu yidhi niyow maxaad geysato, maxaad samayso, waan kaa saari kara. Niyow ma garanaye, sug buro. Nin mas-uulkiisii buu la hadlay Abudabay.
Waaya.
10 minut kadib baa loo soo sheego, saas saas samey baa la yidhi, sidii baa lagaga saaray.
Waaya.
Niyow dhibtaa iyo dhibaatadaa baan soo galay, London baan soo galay anigoo $100 gacanta ku haysta.
Waaya.
Dacwad iyo waxaan bilaabi lahaana waan aamusay, oo waxaan u aamusay oo laygula taliyey niyow Dubay iyo Abudabay mar hadday ku wanaajisay waa dal walaalada, waa dad maaragtay aad wanaag kuu galay, lacag iyo wax walba waad heli kartaa, waana lagu siin doonaa meelaad ka heshida, laakiin Dubay wax dhibaataa iyo wax dacwada ha ku furin iyo propaganda.
Haya.
Sababtoo Dubay waa ganacsi Yurubiana, waa ganacsi maaragtay lagu jecel yahay dadka maaragtay Yurubiyanka, dadka ganacsatada waa la soo dhoweeyaa. Dhibta adigoo ku gaadhay waa Ismaaciil Cumar Geele iyo maaragtay iyo qorshe ah uu kuu sameeyey, ma garatay?
Waaya.
Laakiin Emiraadka olge sidaa baan ku joogaa, saaxiib, tacabkaa baan soo galay, waa kaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Cabdallah. Horta markaan sheekada dhegaystoy, horta markaan fiiriyo qaabkaad u xasuusto dadka magacyadoodii iyo howlihii aad soo qabatay, waxaan dhahayay waa ninkaan waaba qatarba, waa muqaabaraad khatara. Haddana markaan fiiriyo sida fudud ee markii hore Ismaaciil kuu qiyaamay iyo markaan ganacsiga sida lagu qiyaamay, markaan fiiriyo waxaa ninkaani meel kama soo galo muqaabaraad iyo sirdoon, labaduba horta way hor yaallaan.
Si fiican.
Ma taqaannaa barnaamijka qayb saddexaad uu yeelan doonaa barnaamijku?
Hadduu Ilaahay.
Qayb saddexaad iyo qayb afraad iyo qayb shanaad ayuu yeelan doonaa, inta kagama tegayo.
Wax waaweyn baan soo wadaa.
Waxaan rabaa inaad ma taqaannaa shacabka Soomaaliyeed iyo kan Cafarta fariintaadii aad u farto ugu dambayn.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Daahir Cali Sow walaalkay, ninkaa madaragtay saxaafiga ah, ibaabkuu maanta furay iyo shalay uu furay, horta waa wax maaragtay taariikhda ummadda reer Jabuuti u galaaya. Midna ummadda Jabuuti anoo magacooga ku hadlaaya, ummadda maaragtay garyaqaanka iyo ummadda maaragtay xaquuinsaan ku hadlaaya, waxaan ku leeyahay Daahir Cali Sowow, ibaabkaad jebisay eed ku casuumtay walaalkay Xasan Sheer Xareed, niyahow aad iyo aad Ilaahay baa mahaddaa ku siinaya. Niyahow, Soomaali mugdi bayna gelisay haddaan nahay ummadda Jabuuti. Waxay noo gelisay taliska mengaga ee dhiig cabbaha ee aad og tahay Soomaaliya qadiyadda aan ka hayno iyo waxa uu geystay oo la wada garanayo, ilaa iyo Hiiraan ciidanka joogee militariga ee hiil walaa la leeyahay waxaan ka hayno ma malayn karaysa.
Waaya.
Oy odayaasha Hiiraan jooga ay maalin walba baroranayaan oo leeyahay ciidanka naga qaada.
Waaya.
Niyahow, wax badan baan doonayaa in ragga Soomaaliyeed ee nabad sugidda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka naxaaya, Soomaaliya way burburaysaa hadduu Ismaaciil Cumar Geele hadduu sii joogo dalka. Wallaahi baan igu dhartay, wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan igu dhartay. Cadha aan Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadro qabo ma jirto oo shaksiya, xaaraan bay ga tahay wallahi. Laakiin mid baan ogahay: magaalada yar ee 23,000 ee kilomitr kaare ee Jabuuti la leeyahay, ha yaraysanina. Waxay ku jirtaa United Nationka ku jirtaa, waxay la shaqaysaa nabad sugidda Maraykanka, nabad sugidda Faransiiska, nabad sugidda adduunka o dhan bay la shaqaysaa, maafiyada adduunkay la shaqaysaa, Itaaliya, Germany, Soviet iyay la shaqaysaa. Waa magaaladaa yar yaa burburisay Soomaaliyadii aad ogeydeen, Soomaaliyadii aad ogeydeen. Siyaad Barre ninka burburiyey waxa weeyaan waa Xasan Guuleed maaha, waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra oy dowlada ka dambeeyaan. Tiina waa lagu jiraa, waa lagu socdaa. Nasiib darro, laba nin baa Soomaaliya indhaha furatay, laba nin oo Ismaaciil Cumar Geele aragtay. Istafurla, saddex nin baa jirta oo madaxweyneyaala. Kow waxa weeyaan waa Ilaahay naxariistee Cabdilaahi Yuusuf, saaxiibkay Cabdilaahi Yuusuf. Markuu qabtay qaraxii lagu sameeyey maaragtay Baydhabo, Jabuuti baa ka dambaysay laleeyahay Shabaab, Shabaab wixii xunba xaawaa la leeraa, Shabaab baa loo saaraa, waa been. Mid kalena waan u sheegayaa Soomaalida ku nool Muqdisho ee walaaladaya: qaraxii ninkii lagu dilay xildhibaanka ahaa ee Ciise ee sarkaalka Soomaaliyeed ahaa, waxaa loo magac saaray oo loo geliyey inay Shabaab ka dambaysay. Halkan waxaan ku caddaynaya oo leeyahay waa been, waxba kama jiraan. Isaga waxaa loo dilay waxa weeyaan isagu Ismaaciil Cumar Geele wuu ka soo horjeeday. Xildhibaankaas wuxuu ku jiray ragga Ismaaciil Cumar Geele ka soo horjeeda. Marka wixii Xamar ka dhaca waxaa la yidhaha Shabaab baa leh, waa been. Shabaab intay leedahay waxaa ka badan inta ay Shabaab lahayn baa ka badan ee lagu shaqaysanayo. Waa mid kale. Cabdillaahi Yusuf waa kow. Nin kalea jira, Ilaahay iska daa cimrigiis haddaaye, Cabdiqaasim, Cabdiqaasim Carta. Cabdiqaasim waa ninka keliyaatay Ismaaciil Cumar Gelgeli fuck you ka yidhi, qurun baa tahay. Ee isagu markii dambena barnaamijka uu suuqa u geliyey Cabdiqaasim madartay waa Akhwaan Muslimiin, Cabdiqaasim waa kani kale. Sababtoo Cabdiqaasim wuxuu diiday lacagtii madartay Central Bank Jabuuti lagu soo shubay ee lacagtii Soomaaliya yuu Cabdiqaasim diiday. Cabdiqaasim wuxuu ahaa ninka maaragtay weydiiyey Ismaaciil Cumar Geele lacagtii insurance, Soomaaliya insurancekii Jabuuti ku yaalay oo malyumaa doolara, 100 iyo dheeraad malyum oo doolar insuranceki Soomaaliya ninka cuni waa Ismaaciil Cumar Geele. Iska daa calanka markii la qaatay Boqolaal, 200, 300 oo nin oo Ciisa yaa la siiyo Ismaaciil Cumar Geele ku jiro, guryo iyo dhul loo iibiyey. Soomaaliya u iibisay insurance Soomaaliya iyo Banka Soomaaliya, lacagteeda isagaa cunay. Ninkii u dambeeyey ee maaragtay Central Bank maaragtay ee Banka Soomaaliya ee Jabuuti ee Khaliif la yaraa ee xildhibaanka ka ah maaragtay Muqdisho, Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeyaa, waa basaaska Ismaaciil Cumar Geele. Walow aniga ninkaas aan weliba gacal noqon gaadhna, Ilaahay maaragtay iga saamaxee, ma garata, runtaan ka hadlayaa. Marka waxa weeyaan, kow Cabdillaahi Yusuf, labo Cabdiqaasim, saddex Cigaal. Cigaal Ibraahim Cigaal waa ninka kaleeta isaguna Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Guule maaragtay gaashaan ku dhuftay. Isagana qoraal aniga kuu soo diray ee YouTube-ka ku jira in la sumeeyey ee u badan tahay Cigaal xanuunkiisa. Cigaal yaa u keenay? Daahir Yaale yaa keenay Cigaal? Waxaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa Cabdiraxmaan Tolwaaye oo saaxiibkeeya, Ilaahay cumrigiisa dheeraysiye. Cabdiraxmaan Tolwaaye waa ninka maaragtay Cigaalkeeda waryaa idhaaf, anuu mujaahid baan ahay. Cigaal markuu la shaqayn waaya Cabdiraxmaan Tolwaaye, Daahir Rayaale oo qol ku jira Boorama oo cabsoonaya oo Isaaq gumaaday oo dhiig Isaaqa u cabsoonaya yaa loo soo gacan geliyey maaragtay Ibraahim Cigaal. Yaa u soo gacan geliyey? Edna u soo gacan gelisay. Edna xaaskiisii maaragtay Cigaal. Edna xaggee joogtaa? Jabuuti bay joogtaa, UNDP da ka shaqaynaysaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, bal arag siday xadhku iskugu xidhan yihiin, xadhku siday iskugu xidhan arag. Eedna oo Jabuuti joogta oo Eedno madaragtay xaaskii Ibraahim Cigaala oo Eedno Khadra Maxamuud Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle gurigooda maalin walba wax ku cunaysa oo ku cabaysa oo qaadka ku cunayaan. Hadday qaadka cunaysa sida laygu dhiibay Khadre iyo marka Edna ay meesha ku qaylayaan, Edna Khadra iyadoo u dhiibtay tiri maaragtay nin Gadabuursi baan u baahannahay maaragtay aan ku haynaay maaragtay Ibraahim Cigaal noogu dhiib. Waayo waa Daahir Riyaale, waa Daahir Riyaale oo Somaliland maaragtay ka geystay dhiig oo aniga inuu dilo doonayo. Taasna waa qayb kaloon ka wala hadli doono, ma garan Edna u dhiibtay daani. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, Suldaan Cabdalle Dabarkaale dhegaysta, wax badan buu nii hayaa intaan noolahay. Mid baa see jirto halkan aan dardaaran ka qaadaya. Ismaaciil Cumar Geele iyo wixii la jira, haddii aniga shimbir baad sheegaysaa, haddaan maaragtay aan dhuuso ku dhinto, dhuuso haddaan ku dhinto, wallaahi carruurtooda iyo reerkooga iyo Jabuuti intay joogaan igama dambaynayaan, godkay igu imanayaan. Marka waxaweyaan Ismaaciil Cumar Geele maanta ugu dhowdahay, maanta ugu dhowdahay Suldaan Dabarkaale oo afka kala furtay oo Daahir Cali Sow oo 500,000 oo qof ay daba taagan tahay, Soomaali indhaha u furaaya. Soomaali nasiib bay leedahay haddaan ka gaadhno. Soomaali nasiib bay leedahay, Hargeysana nasiib bay leedahay, Hargeysana nasiib bay leedahay. Waxa ku soo socda oo Ismaaciil Cumar Geele inuu baabi'iyo uu doonayo, annagu haddaan ummadda Jabuuti nahay uu Ilaahayna gaadhsiiyo Canfar iyo Ciise iyo Soomaali Gadabursiya iyo Carab soo raac, waxaa ballan naga ah wanaaggii ay Soomaaliya noo gashay, dhiiggay noo daadisay, inaan u abaal celino. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay laba mid baan soo galaynaa: inaan gogol daacadoo walaalnimaan nii dhisno oo Ilaahay nagu og yahay, iyo inaan faraha naga qaadno, inaan faraha naga qaadno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waayahay. Dadka waxay soo qorayaan, waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi Cabdallah Etoobiya ayaan ka sugayaa inay isiiso light oo ay tiraahdo ogolaasho, ay tiraahdo waa soo gudbaa. Waxay ku dhaheen maxaa kuu diidaayo inaa Eritrea tagto, Eritrea kasoo jabhadayso?
Waxa weeyaan, dhegeyso, Eritrea waxa weeyaan waa dagaal baa ka dhexeeya Jabuuti, oo in aniga lagu eedeeyo nin maaragtay dowlad cadow laysku yahay in maaragtay uu halkaas uu wax ka soo qaado uma baahni. Maanta Eritrea naguma taakulaynayso, maanta anigu diyaar uma yihi. Etoobiya maxaan ka rabaa? Waxaan ka rabaa maaha inaan dagaal ku soo qaado Jabuuti, inaan dagaalkii fruudka inaan bilaabo oo mar labaad aan soo kiciyo ma doonayo. Waxaan doonayaa dowladda Oromada madaxdooda saaxiibbaan la yahay oo way yaqaanaan, from to Lencho Leta oo saaxiibkeeya iyo madaragtay Naadi madaragtay in Gamada, Ilaahay u naxariistay, wuu dhintay, General Bruso iyo madaragtay magaciisii madaragtay ii sheeg in ninkii kale madaragtay isaguna maaragtay isaguna wuu dhintay, ha madaragtay guddoomiyaha ururka Islaamiga maaragtay Oromada Abajara, ma garatay, Ilaahay u naxariistee. Waxaa ka mid a madaragtay in ii sheeg muxuu ahaa in ninkan kale maaragtay nabad sugidda Etoobiya gacanta ku hayn jiray ee iminka dhowaanta laga qaaday, General Kamaal Galshu, waa saaxiibkay, waa walaalkay. Macnaato hadallo culus baan ku leeyahay anigu maaragtay dowladda Etoobiya. Waxbaan ka qaban karaa dhiigga daadanaya Gadhmadu, Cadaytu iyo Cundhufo, laakiin ina Cumar waa tuu iga baqanayo.
Waatuu doonayo Ilaahay. Halkan baa maalin kastaba telefoon laygu yeedhaa: Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku dilayaa, London baa lagugu dilayaa, Yurub baa lagugu dilayaa haddaad aamusi weydid. Dee Ilaahay baa aamusinaya. Waa billahi tawfiiq. Mujaahidkaa baanay, Ilaahay baan ka baqanaya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadku soo qorayaan, waxay leeyihiin waxaa noo weydiistaa Cabdalla imise luqadood buu ku hadlaa, luqadaha ajnabiga ku hadlo marka laga tago.
Ethiopia Niyahow, luqadahan ku hadlo waxa weeyaan intaan fahmaayo Xabashiga waan fahmayaa, ma garata? Walan ku Oromada in yar baan ka garanayaa oo carruurteeda ku hadasha Oromo, oo gabadh Oromaan qabaa.
Waaya.
Gabadh Canfar iyo Oromo, gabadh Canfar iyo Oroma, gabadha suldaanka Canfartaan qabaa anigu, Ilaah naxariistee.
Waaya.
Suldaanka Canfariga ee Xamadiyayo la odhanayo, Ciise uu garanayo, gabadhiisi u yareed baan qabaa.
Waaya.
Kow.
Waaya.
Oy hooyadada Oromo tahay.
Waaya.
Marka carruurtaydu af Oromada iyo af Xabashka si fiican bay ugu hadlaan, ma garata?
Waaya. Waaya.
Af Faransiiska kada oo habeenkii af Faransiis baan ku hawaawiyaa.
Waaya.
Englishkana kolleyba jaamacaddii Oxford kamaan gaadhin, laakiin biyaha iyo bariiska waan ku cuni karayaa.
Waaya.
Carabigana leed iyo feer baan ku garaacaa Carabigana.
Waaya.
Talyaaniga waan ku fiican ahoo isaga maaragtay gabdhaha waan ku shukaansan karaa Talyaaniga.
Waaya.
Intaa baan kaga baxay.
Waayahay, waxaan rabay kolleytaba mar baa la yidhi inaad ra'iisul wasaare ka noqotay Jabuuti bay yay ahayd qorshuhu. Marka Ciisuhu maadaama hadda ay madaxweynuhu yihiin, adigu Jabuuti maxaa ka doonaysaa haddii waqti ku saamax ma inaad madaxweyne ka noqoto, ra'iisul wasaare ka noqoto?
Niyow, horta hab daacadaan u hadalna abtaaladay.
Waaya.
Dalka Jabuuti, ciidanka Jabuuti, saraakiisha Jabuuti 95% waxay ka yimaadeen Etoobiya.
Waaya.
Inta kale waxay ka yimaadeen maaragtay Lughaya iyo Gerisa iyo Somaliland.
Waaya.
42-kaas sinadood adigu dhegahagaad ku maqashay ninka Ciise abtigay wuxuu idhaa: "Ciise waa Ciise, nina ma caaro dheera."
Waaya.
Abtiga intaa waan ku raacay oo waan ku oggolahay.
Waaya.
Inuu ninka Diridhabe iyo ninka Somaliland jooga iyo ninka Jabuuti jooga inuu waraaqadda uu wada siiyo waan ku raacsanay abtigoo, waxba kama qabin.
Waaya.
Anigana abtiga waxaan ka leeyahay: abteedna waxaad ii ogolaataa Canfariga Casmare jooga, Casab jooga Eritrea, iyo Canfariga maaragtay Samare jooga iyo ka Jabuuti jooga. Canfar abtigay wuxuu ku leeyahay waa maya. Daahir Cali Sowo maya.
Halkaas ku soo celi. Canfariga jooga Etoobiya iyo kan jooga Eritrea iyo kan jooga Jabuuti, Canfari waa Canfari maya.
Ciise waa Ciise, nina ma caaro dheera, soo maa?
Haa.
42 sanadood Ismaaciil Cumar Geele waraaqadii wuxuu siiyey nin Ciise oo dhan buu la siiyey, soo maa?
Haa.
Dalka Jabuuti 80%, 80% waa deegaan Canfareed.
Waaya.
Abteeladay waxay degan yihiin Cali Sabiix iyo inta ka soo sokayso oo dhanba.
Waaya.
Jabuutina waa la wala degan yahay, soo maa?
Waaya.
Marka hadduu Ciise waa Ciise, nina ma caaro dheer abtigay uu leeyahay, anna waa inuu ii ogolaadaa ninka Casab jooga ee Eritrea jooga ee Canfareed, ka Samare jooga Etoobiya iyo markaa buu Ciise boodaya abtigay, uu leeyahay: "Waad waalan tahay abti, abti waad waalan tahay."
Haa. Marka adoo hartaa sida Ciisaha, Ciisuhu xeer iyo xad ma laha, micnaha xaduud iyo xad ma laha oo kale, Canfartuna ma laha inaad tidhahdo.
Abti Horta aniga maaha, anigu waxaan ka anigu maaragtay abtigay maskaxdiisaan qaadanayaa, sharcigaan ka hadlayaa.
Haa, waaye, waa si fiican aan ku fahmay.
Aniga maaha, aniga laftigaaga Daahir Cali adoo Soomaaliya.
Marka Canfartu xilliga madaxweyne rabtaa mise ra'iisul wasaare rabtaa? Maxaad rabtaa?
Anigu waxaan rabaa hadduu Ilaahay ii aqbalo oy Soomaalina ii ogolaato, Soomaaliyana ii ogolaato, inaan madaxweynaha Jabuuti aan noqdo. Sababtoo iga dhe waay, waa iga dhe.
Waaya.
Sidee ku dhacaysaa dhe? Waxay ku dhacaysaa Jabuuti qurunka lagu beeray, qabyaaladda lagu beeray, nin Canfar dhashay Jabuuti intuu wax ka noqdo madaxweyne, Ciise ka hor imanaya kow iyo Soomaali.
Waaya. Waaya. Waaya.
Nin dambe oo Ciise ah oo madaxweynaha Jabuuti noqonayana meesha iska iloowo. 42 sanood bay Canfar ogoleyd in madaragtay ay madaxnimada u dhibto Ciise.
Waaya.
Anigu maaragtay midabta koor ma yaho, dalkayga lagama oranayo madaxweyne ma noqonaysa. Maskaxda taa geli.
Waaya, laakiin kuraasta waa kala leedihiin.
Diinta Islaamku
Canfarta waxaa la siiyaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynahana Ciisa la siiyaa.
Waxa
Marka adigu hooyadaa maadaama Ciise taba Ciisanima ku qaadanay.
Maya, taas waxaad u hadlaysaa afki Ismaaciil Cumar baad ku hadlaysaa adigu, Daahir Cali Sow.
Waayahay.
Sheekada
Sharciga ma qorra, kuma qorra miya sharcigiina?
Mar waxaa kuma jiraan, sharci ma jiro, Ilaahay baa sharci galay. Waxaas ma jiraan, waa been abuur la sameeyey.
Waaya.
Waxaad ogaataa Faransiisku ma waalna. Markii xeerka la dhigay Faransiis baa noo dhigay, soo maa?
Ha.
De sharciga adduunka lama arag qolo kule aniga anaa madaxweyne noqonaya, adna sama ma jirtaan kule waxaas.
Waaya.
Oo dhibaatada ka taagan meel bay iskaga shahbataa oo isku dhowdahay. Waxa weeyaan maaragtay waa dalkan maaragtay Libnaan lagu sheegay muslimka iyo kristanka.
Waaya.
Libnaan bay ka jirtaa oo arrintaas la leeyahay maaragtay ra'iisul wasaaraha waa in kan laga dhigaa sunnit oo muslina, kristankana madaxweynaha laga dhigaa. Arag hadda.
Waaya.
Ee Jabuuti way ka duwan tahay. Marka waxa weeyaan adigoo nin Soomaaliya, aniga sidaad iiga odhan kartaa madaxweynehan weligeyba noqonaya, adna waxaad noqonaysaa maaragtay dameerkii aan ku shaqaysanayo. Taas maskaxda ma galayso, walaal Daahir Cali Sow.
Waaya, ninkaan lacag buu haystaa, ninkaan lacag buu haystaa, Cabdalla, ninkaan lacag buu haystaa, hub buu haystaa, ciidan buu haystaa, sirdoon buu dhisay, hay'ad adag.
Soomaali baa lacag siinaysa. Soomaali baa lacag siinaysa.
Marka haddaad jabhad samaysanaynin sida furuudoo kale, dee saa ninka xilka uga qaadi kartaa?
Ummaddaa ii kacaysa, Soomaali baa ii kacaysa, Cafar baa ii kacaysa. Etoobiyaan ku qasbayaa inay Etoobiya garab joogsato dadka maarata xaquuq insaanka u doodaya, hadday doonayso wanaagga walaalnimada ummadda Jabuuti inay Etoobiya u qabto. Ha, oo waxa weeyaan adiga laftigaaga Soomaaliyow, adiga laftigaaga Soomaaliyow, Farmaajow, waxay dantu kugu qasbaysaa in ummadda Jabuuti aad badbaadisid ood isku keentid Ciise iyo Canfar, ee inaad maaragtay aad mid raacdo tiraad kana af Soomaaliga ku hadlo Soomaaliya. War maanta waa la dhaafay sheekadaas. Soomaalinimadu maaha afka lagu hadlaayo maaha. Waa adiga arkaya Muqdisho ninka ku qarxinaya ee ku gooracaya inuu Soomaali yahay. Adigaaga Daahir Cali Sow, ninka bariiska ku siinaya ee koobka shaha ku siinaya ee magangelyada ku siiyey ee maanta ku fadhid waa ninkaa gaalka cadaad ku sheegaysa. Adduunku halkaa buu marayaa. Adduunka halkaa buu maraya. Marka iga daa sheekada Soomaali iyo Cafartu waa Soomaali maaha. Soomaali waa inay cadaalad ka hadashaa walaaladooda Canfareed. Ciise siduu meesha u joogo, Ciisa farta u geliyey Soomaali oo yidhi anigu Soomaali mehe.
Waayahay, waxaan ku fiiri doonaa qayb saddexaad oon isugu soo laaban doonaa. Oo kuma Cali Cabdi Faarax muxuu ahaa Cabdiraxmaan Boorre? Lacagta uu ka helay ma xalaal bay ahayd mise xaaraan? Ma isagaa lahaa mise Ismaaciil Cumar Geelle? Ina Geelle Carab iyo Ismaaciil Cumar Geelle maxay isku haystaan? Khadra Xaydse maxaa ka dhaba? Ma ayaa dalka xukunta mise Ismaaciil Cumar Geelle xukumo? Inta aynu kulmi doono barnaamijkan ka lamida, waxaan leenahay anigii Cabdallah Dabarkaale. Dabarkaale micnaheedu waxaa weeye waa freedom man ama waa furihii.
Suldaan Dabarkaale, dabar fure.
Dabar fure af Soomaaliga.
Magacaygaan kuu fasilayaa.
Waaye, waa Dabarkaale, waa freedom man, freedom man, freedom.
Maya, waa liberator, liberator, ninka xadhigga kala fura af Canfar, xadhigga xidhan dabinka ninka kala fura yaa deber kale leedaha af Soomaaliga. Deber waa dabar, kaalena waa fure af Canfarta. Marka Ilaahay kaa iga dhigo ninkii dabinkii Ismaaciil Cumar Geele kala furi lahaa.
Waayahay, sheekadiina waa layga rabaa oo Ciisoo dhan baa iga rabay iyo Canfar. Sheekadii Aadan Rooble Cawaale iyo Jannaale dilkiisii iyo dhaawacii Aadan Rooble iyo Lowi Caddo wixii ka dhacay waa layga rabaa. Ciise iyo Canfar oo dhan baa isugaya arrintaa maalinkaan ka dhigan doonaa.
Waxaan kugu darayaa in ninkii Ilaahay naxariistee maaragtay ee jabadka ee mujaahidka ahaa ee la odhan jiray Xaamud Laangare, gaashaanla sare, soo ma garays, ee Dirdhaba lagu dilay.
Haa, ku jira, haa.
Ee maaragtay Sweden ka qaylaya leeyahay maaragtay magaciisii Rayaale Xaamud.
Riyaal Xamud, haa.
Haddaba markii la dilaayey koloneelkaas Xaamud Laangare, anuu Harar baan ku xidhnaa.
Waayahay.
Warkaasna waan ku hayaa sidii loo dilay iyo amarka Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Guleed ka soo baxay iyo sababtii loo dilay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Nooli kulante, afur wanaagsan.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.